Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idyahayna ay ka mid yihiin: Xogo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen dalka Tansaaniya, diyaaraddii ay ka raaceen Hargeysa oo maalin kadib u qaaday Daarasalaam. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Xildhibaan Axmed Caynab oo ka digay arrin halis keeni doonta oo ay dabada ka wado xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la xidhiidha maamulka dekedda iyo maayirka Berbera. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeye guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo ka hadlay sanad guurada ciidanka qaranka Somaliland. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Inside Africa ayaa shaacisay warbixin ku saabsan safar qarsoodiyaha oo ay sameeyeen wafdigii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo keentay tuhno la xidhiidha ujeedka safarkaasi. Diyaaradda khaaska ah ee siday wafdiga Ciro oo ay leedahay Royal Jet call sign ROG 9 ayaa safarkeeda ka bilowday 26-kii January 2025, iyadoo ka duushay Abu Dhabi kana soo degtay Hargeysa, caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, 8:37. Saacad kadib diyaaraddan ayaa dib uga duushay Hargeysa kuna laabatay Abu Dhabi. 28-kii January 2025 waxay mar kale ka duushay Abu Dhabi una safartay Daarasalaam, dalka Tansaaniya, halkaasi oo ay ka degtay 7:46. Isla maalintaa galabtii 28-kii January 2025, 9:29 ayaa ay kasoo duushay Daarasalaam kuna soo laabatay Abu Dhabi, iyadoo 30-kii January 2025 wafdiga Ciro ay dib ugu soo laabteen Hargeysa. Saasi waxaa tidhi Inside Africa, iyadoo intaasi ku dartay waxyaabaha shakiga dheliyey xilliga safarku dhacay. Wafdiga Ciro ayaa Daarasalaam booqday isla maalintii uu halkaasi joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shirka Africa Energy Summit. Ma jiro wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo la xidhiidha booqashada Daarasalaam, taasi oo sii xoojisay shakiga ku gadaama safarkooda. Inkastoo Inside Africa aysan si madax bannaan u xaqiijin karin in wafdiga Ciro ay la kulmeen Xasan Sheekh, haddana iswaafaqsanaanta wakhtiga safarka iyo booqashada madaxweynaha Soomaaliya waxay sare u qaaday tuunka laga qabo in labada dhinac ay kulmeen. Ilaa hadda ma jiro wax war oo xukuumadda Somaliland ama dowladda Soomaaliya ay ka soo saareen suurtagalnimada kulankan. Waxaa se cad in safarka iyo xogaha la helay ay sare u qaadayaan su-aalo muhiima oo la xidhiidha waxaa ka socda daaha dabadiisa. Xildhibaan Axmed Caynab oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera ayaa si adag uga hadlay wararka laysla dhex marayo ee la xidhiidha isbeddelka maamulka dekedda Berbera iyo xilka qaadista la sheegay in lagu samayn doono maayirka Berbera. Xildhibaanku wuxuu sheegay in haddii ay dhab noqoto in maareeyaha dekedda Berbera loo magacaabo qof aan ka soo jeedin Berbera, ay arrintaasi keeni doonto isku dhac iyo kacdoon shacab, isagoo intaa ku daray in dadka deegaanku ay xaq u leeyihiin in la siiyo hoggaanka dekedda maadaama iyagu yihiin mulkiilayaasha deegaanka leh. Axmed Caynab ayaa ugu digay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka shallayn doono haddii uu go'aankaasi hirgeliyo, isagoo muujiyey dareen ah in reer Berbera aysan aqbali doonin cid aan deegaanka ahayn oo lagu naasnuujiyo maamulka dekedda Berbera. Dhanka kale, xildhibaan Caynab ayaa si cad uga hadlay wararka sheegaya in xukuumadda Ciro ay qorsheynayso inay xilka ka qaado maayirka Berbera, iyadoo taa beddelkeeda keensanaysa qof ay iyadu wadato. Wuxuu xusay in arrintaasina aanay dhici doonin, isagoo ka digay in tallaabo kasta oo caynkaasi ay sii hurin doonto khilaafka siyaasadeed iyo midka bulsho. Hadalka xildhibaan Axmed Caynab ayaa kusoo beegmaya xili ayse soo tarayaan wararka ku saabsan isbedelada maamulka dekedda Berbera ee xukuumadda Madaxweyne Ciro doonayso inay ku samayso maayirka iyo sidoo kale maareeyaha dekedda Berbera, kuwaasi oo ay doonayso in maareeyaha dekedda Berbera laga dhigo qof aan kasoo jeedin dadka deegaanka Berbera, halka maayirka Berberana ay doonayso inay u magacaawdo xildhibaan ay iyadu wadato.
Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka. Waa ta koowaade, waxaan filayaa inaan ahay buddigaha Berbera, hadday tahay dhan siyaasadeed Taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba, qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, anuu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa horta Berbere kaasaanu ahay. Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhowaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay, ii muuqdo, miidhiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Midi waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horreeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horreeyo iyo inta ka hoosaysaba. Berbera qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa oggolaannay. Mar waxay ahayd wakhtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yarnasanno oo nin Somalilandara ayaa loo dhiibo, Cali Miicaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anugu ka ahaayoo marxuumku wuu igala tashaday. Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore wakhtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha dekedda ayaan ku idhi, ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu u qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamu. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay, dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Aadan Madar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gebilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abokor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbera u qabteen, kuwa iyagii joogay mid ka dembeeyey mid ka horreeyey toonna umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dawladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiyaha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaannu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar ahoo la leeyahay, waa hadday jirtabe, dekeddii cid kalea loo magacaabayaa. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray dee isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay, weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Waxaan kaloo raacinayaa intaanan dekedda ka bixin, inta hantida gashatay ee DP World ugu horrayso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee adduunka ka soo jeegtay hantidoodii gelisayba, muddamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn raggii lahaabaa Berbere jooga. Ballantaana anaa qaaday, ninigaga daba hadli kalaana ma jiraan jecla. Haddaan ka gudbo taasi, dekedda kaga gudbo arrinteedii, waxa raaca dawladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbere u yaqaanaan daartar tuurta leh. Daartar tuurta leh dee annaguunbaa fadhiyeynay, daayeerkuunbaa fadhiyey haddaan sii anaan kala qaadin. Halkan waxaan arkayaa maalmahan, maalintii horee daarta tuurta leh aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambayn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay halkii laga doortay inay ka soo hayaameen oo ay Hargeysaa ku shirayeen maalintaa hore. Maalintaa kii ka hadhay anuu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa ama aan ka warhayaa labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay, in ay qaarna layleeyahay waxay joogaan Boorame, qaarna hudheellada Hargeysay hurdaan. Labadaba anaa u odaya baan leeyahay. Halkii loo doortayna aniga iyagaba waa Berbera. Hadduu yahay kii hore aannu u saaray iyo hadduu yahay ragga kale kula tartamayaba, iyagana miidiyaha maanta waxaan u marinayaa oo aan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, xeerkii waa jebiseen.
12kiinuba haddaad munayaasha golaha deegaanka tihiin, waad jebiseen xeerkii ismaamulka dowladaha hoose iyo degmooyinka ee dhigayey inaan golayaasha la qaybin. Qodobkaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan ku soo khatimayaa oo aan leeyahay, war goluhu isagaa kuwii horena doortay, ka dambe imanayaan haddii ay dhacdabana isagaa dooran doonaa. Berbera haynoo ahaataan leeyahay kuwa iyagaa. Haddii ay weyddiin lahayn su'aalo maanta umaan bixin, aad i weyddiin lahaydeen adigu maxaad doonaysaa? Anigu korkaygu waa wada ciro. Waan maalintii hore nasiibkuunba ay keenaya reerkii oo iga maarmi waayey, gobolkana in badan de iyaduna caleema saartay. Hankaygu aniga maayar wuu ka wen yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka wen yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waay xildhibaan, haddaan hal su'aala ku weydiiyo, waxaad sheegtay in xildhibaano badan oo gobolka Saaxil laga soo doortay ay ku sugan yihiin Awdal, markii horena ay Hargeysa ku sugnaayeen. Adiguna imika waxaad ka hadlaysaa magaalada Hargeysa. Maxaad adigu Berbere uga hadli weyday? Reer Berberaatee Berbere ugu koobnaan weydaad uga hadli weyday?
Waxaan uga hadli waayey waa idinka daraaddii. Intaad igu hor taagantihiin Berberaan ka soo galay imanka, intaa igu hor taagantihiin in la egoo saxaafadii Berbere ma joogto. Taa aawadeed baan u doortay, waadna ku mahadsantihiin.
Waayo xildhibaan haddaan su'aal.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, ayaa hambalyo u diray dhammaan xubnaha kala duwan ee ciidamada qaranka xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegta asaaska ciidanka qaranka Somaliland oo ku beegan 2da Februari. Taliyaha ayaa hambalyo gaar ah u diray sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha dhexe, saraakiil ku-xigeenada iyo alifleyda, dableyda. Sidoo kale taliyuhu wuxuu ciidanka iyo qoysaska u rajeeyey barwaaqo, guul iyo horumar sanadka sanadkiisa, isagoo Ilaahay uga baryey inuu u fudaydiyo ciidanka difaacidda qarankooga. Sanad guuradana ayaa muujinaysa dadaalka iyo geesinimada iyo taariikhda dheer ee ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo muddadii ay jireen lagu xasuusto doorkooda xasilinta iyo difaaca qaranka. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan yahayn intay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.